Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo war ka soo saartay arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Farmaajo oo magaalada Muqdisho ka daafuray barnaamij ay ka faa'iideysan doonaan dadka danta yar. Dhismo qadiimi ahaa oo kusoo dumay shaqaalo ku howlanaa burburinta dhismahaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin heyno. Gooro iyagoo faahfaahsanayaynu ambaqaadi doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad sabscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka ee warbixinada had iyo jeer sida joogtaduna halkan lagu soo baahina noqo daawadaha ugu horeeya. Hagaag saaxiibayaal, marka hore qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, soo laabasho wacan aynu ku bilaawno. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay war ka soo saartay arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowaanahanba hadalheyn fara badan ka dhaliyey gudaha deegaanada Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha xukuumadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Sayd, oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Boorama ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, hub si sharci daraa loogu haysto gudaha dalka iyo amniga guud ee dalka. Waxaa kale oo uu ka hadlay wax soo saarka beeraha iyo COVID-19. Wasiir Axmed Muumin Seed ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay arrimaha wadahadalada xukuumadaha Hargeysa iyo Muqdisho. Wasiirka ayaa sheegay in arrimahaasi loo baahan yahay in looga dambeeyo xukuumadda, islamarkaana loo daayo shaqada madaxda qaranka, islamarkaana looga dambeeyo go-aanada iyo waxa ay soo saaraan madaxda qaranka ee u xilsaaran arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in cid walba ay qabsato shaqadeeda gaarka ah. Waxa uuna ugu baaqay bulshada Somaliland inay muujiyaan midnimo.
Waxaa beryahan dambe Somaliland ku cusub dad badan oo ka hadlaya wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Runtii ama ha noqoto salaadiin, ama ha noqoto cuqaal, ama ha noqoto siyaasiyiin, shacabkani wuxuu cod aqlabiyada ku doortay oo masiirkiisi uu ku doortay madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddii la wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland iyo haddii wadamada kale jaararkeena Afrika lala hadlayo, mandate-ka cidda iskale waa xukuumadda talada haysa weeye. Waa ciddii shacabka masiirka ugu dhiibeen, waa cidkii shacabku cod aqlabiyada ay ku doortay. 85% bay xukuumadda talada hadda haystaa ku guuleysatay. Ummaddu kalsooni badan oo ay iyo shacabka reer Somaliland xukuumadda hadda talada haysta ku doorteen. Iyagaa markaa mas-uuliyadda xukuumadda ee mas-uulka ah, haddii cid lala hadlayo iyo haddii aan lala hadlaynba, mas-uuliyadda ciddaas le. Waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo uqaasha iyo siyaasiyiinta kale iyo waxgaradkaba inuu qof kasta oo Somaliland joogaaba shaqada mandate-ka uu leeyahay ee isagu gacanta ku ekaado, inay salaadiintu shaqadooda ku ekaadaan, uqaashu inay shaqada loo egmado ku ekaadaan, cid walba inay shaqadeedu ku ekaato. Haddii cid walba shaqada loo igmaday ay ku ekaato, waxaynu garaynaa horumarka iyo waxaynu gaadhaynaa targetkii aynu ku soconay iyo horumar baynu gaadhaynaa. Adduunyadan aad arkaystaan waxay horumar ku gaadhay inuu qof kasta shaqada uu leeyahay ku ekaado. Anuu wasiirkii beerahan ahay. Wasiirka beeruhu waa inuu beerihii la igmaday, shaqadii mandate-ka u lahaa lay magacaabay, waa inuu ku ekaado. Marka qof kasta waa inuu ku ekaado shaqada uu mas-uulka ka yahay. Waxaa iyadna beryahan dambe ee qaranka Somaliland kusoo cusboonaaday hubab la qaato, shacabka ku qaataan, oo ciidamada qalabka sida, ama ha noqoto booliska ama ha noqoto militariga, la tuurtuuro oo la yidhahdo muxuu shacabka ay qaataan. Runtii cidda mandate-ka u haysata inay qori qaadato ee xukuumaddu waa aqoonsan tahay ee mas-uuliyaddu ay saarto waxa weye qof kasta oo ciidanka qaranka ka mida unbaa qori qaadan kara.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray mashruuc loogu magacdaray Baxnaan oo ay ka faa'iideysanayaan dadka danta yar ee ku nool guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Barnaamijka Baxnaan oo ay ka faa'iideysanayaan 200,000 oo qoys oo ah kuwa danta yar ayaa markii ugu horeysay dowlad Soomaaliyeed waxa ay ka daafurtay gudaha magaalada Muqdisho.
Daafurkan waxaa si rasmi ah xadhigga kaga jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyadoona goobjooga ay ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Mashruucan ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay inay ka hirgelin doonto 21 degmo oo ka mid ah guud ahaan degmooyinka gobolada dalka Soomaaliya. Mashruucan ayaa dowladda Soomaaliya waxay u qorsheysay 4 milyan bil walbo in ay ka faa'iidaystaan dadka danta yar, gaar ahaan qoysaska haysta carruurta da-doodu ay ka yar tahay 5ta sano. Wasiirka wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sadiiq Warfaa, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya barnaamijkan ay uga faa'iideyn doonto 1.3 milyan oo qof oo ah kuwa danta yar.
Runtii waxaa maanta sharaf noo leh dowladda federaalka Soomaaliyeed. Aan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo maanta noo daahfuray barnaamijka maanta halkaan u joogno oo ahaa daahfurka barnaamijka Baxnaano. Haddii aan wax yar ka taabto, Baxnaano waa erey Soomaaliya. Waa ulajeedka Baxnaano waxaa weye dadka saboolka ah oo nugul oo caruurta, maamooyinka caruurta 5 sano ka yar leh oo dadka saboolka ah inay dowladdu gaarto. Waa markii ugu horreysay nidaamkan uu soo maro, nidaamka dowladdeena soo maro, oo dowladduna dadkii ay iyada gacanteeda gaarayso. Waxaa la rajeyn doonaa in 200,000 oo guri oo Soomaaliya 21 district ah, degmo ay ka faa'iidaysan doonto oo waddanka corner to corner ah, ilaa dad lagu qiyaasayo 1.3 milyan oo qof inay ka faa'iidaysan doonto. Waan ogtahay hadda xaaladdan ku jirno oo caabuqa COVID-19-ka, in dadkii la yidhi guryaha jooga. Waa garan kartaa marka dadka haddii guryaha joogaan waxay qabanayaan ma leh. Marka in dowladdu maanta ay dadkii ay wax la gaarayso, dadkii saboolka ahaa ay lacag cash ay u dirayso si ay mataqaanaa ay cunto ugu soo gataan, waa wax dowladda aad iyo aad maarata. Qorshahan wuxuu ka mid yahay qorshaha dowladda ee la dagaalanka iyo yareynta faqriga. Marka aad baan mataqaanaa maanta barnaamijkana kusoo daahfurnay.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa sheegay in barnaamijkan mudnaan gaar ah uu ugu fadhiyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu kaga mahadcelinayo xukuumadda uu sheegay in dadaal fara badan ay ku bixisay hirgelintiisa.
Waa runtii bilaaw wanaagsan. Wax walbana dee meel bay ka bilowdaan. Inaan nasiib u wada yeelanay, idinkuna aada runtii ka shaqayseen inay hirgasho. Markii ugu horreysay ay dowladdu haba yaraataba ay gaarsiiso shacabkeeda, dadkeeda saboolka ah, waxay awooddo inay gaarsiiso. Bil Ramadaan ay hadda ay bilaabanayso mar dhow iyo xaaladdan COVID-19 ay keentay oo dad badan laga yaabo quutulyoonkoodii iyo noloshoodii inay isdhintay, in dowladdu ay u gargaarto, ay kaalmo gaarsiiso. Runtii waxaan odhan karaa waa horumar aan gaarnay. Waxaan aaminsanahay marka haddii intaas aan kusii darno, waxaa laga yaabaa, ama intaas aan ugu sii dhowaano, waxaa laga yaabaa intaas iyo in ka badan awooddeena inay tahay aan gaari karno. Waa mar kale waa idin mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabateen, ummadda aad u qabateen, oo ah in aan daryeelno dadkeenna, inaan shacabkeenna daryeelno. Mar walbana ay madaxa nooga jirto ama maskaxda ay nooga jirto. Mar walbaba waxaan u maqannahay oo aan u shaqaynayna inay yihiin dadka aan mas-uulka ka nahay ama dadka mas-uuliyadda noo dhiibtay.
Ugu dambeyntiina, dhismo qadiimi ahaa oo ku yaalay gudaha magaalada Muqdisho ayaa soo dumay, iyadoo qaar ka mid ah ee shaqaale ku howlanaa burburinta dhismahaasi si dib u dhis loogu sameeyo uu kusoo dumay, waxaana ka dhashay khasaare nafeed. Gurigan oo ka mid ahaa guryihii hore ee ku yaala isgoyska Banaadir ee degmada Hodan ayaa la sheegay inay ka socotay howlo dumin ah si dib u dhis loogu sameeyo, waxaana si lama filaan ah ugu soo dumay howlwadeennadii ku howlnaa howshiisa burburinta dhismahan. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku geeriyooday halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay dad goobjoogyaal ah kana mid ahaa dadkii usoo gurmaday shaqaalihii uu kusoo dumay gurigan ay u sharaxeen warbaahinta.
Dabaqaan saarnayn meesha kore. Meeshaan waxaan aragnay hal mar uuro weyn ka kacday. Aniga saddex nin kale waa soo cararnay meeshii, waxaan u nimid dadka dhex khaylinayo. Waxaan noola sheegay inay ahaayeen nimankii shaqaalaha ahay oo meesha duminayay. Afar qofooda ku jirtay, Hadda dad baan iskugu wacnay iyo xooggii iyo dad iyo shacabkii. Hadda laba qofood soo baxshay, laba qofood ku jirto. Hadda meel allaala meel ay ugu jiraan iyo lama yaqaano. Afarta dhinac waa la qoday, waa lagu daalay, wax juuqi jaaq ma laha. Niyo waxaa loo baahan yahay in la helo katarbiilkii baashi qodaye. Marka waxaa waaye gacmahan waxaan dhagax hadeertaan waa laguma saari karo dadka, xataa hadda macnaha ku dumaa khatara. Marka walaalo, waxaa loo baahan yahay katarbiil degdega. Saasay wax u dhaceen. Afar qofooday ahaayeen. Shaqaalihii kale la joogaan noo sheegay, shaqaalihii kale qaar waa kuwanaa meeshay joogaan. Marka saasay wax u dhaceen.
Tirada uu ku dumay waa afar qofood.
Afar qofood uu ku dumay. Laba qofood waa la soo saaray, mid dhaawac culus oo ahay, midna dhaawac fudud oo ahay. Marka laba qofood hadda ku jirto, inay nool yihiin u malay maayo. Saacaddan waa muddo hadda 20 daqiiqo ugu yaraan waa la qoday, waan la waayay meel.
Walaalow, gurigan dabaqa oo dabaqan deriskiisa ah ayaan kor baan ku leersanaynay. Hal mar baan waxaan dareennay uuro ayaan dareennay oo gurigan dumitaankiisa ah. Waxaan isku qabanna waa deb iyo ma ahan, waa guri dumay. Adiga 20 daqiiqo kabacdi gurigii wax ka soo baxay, afar qofood camal ah ka soo baxday. Dad kale ordaa deriskaa soo gala kabacdi. Dabadeed markaan meesha nimiday waa u soo gurmanay. Laba qofoodaan hadda ka soo saarnay meeshaan duntay oo hoosaan ka soo saarnay. Labadiina dadkii kale oo meesha shaqaalihii ka shaqeeyahaya waxay noo sheegeen inay dad kale ay ku jiraan. Welina hadda aan laga soo saarin, raq iyo ruux dhinac ay ku jiraanna weli lama garanayo. Waxaa aad nooga soo daahay katarbiilada ama gurmadka qaadi lahay qashinkan soo dumay. Gurigan waa taqriiban waa dowladihii hore. Marka walaalo, saasaa wax u dhaceen.
Saaxiibyaal daawadayaal, warka aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga inta. Oad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigantaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.